Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kusoo koobanay buugga qiimaha badan leh oo qoray doctoorka Cabdikariim Babakaar ee la yidhaahdo Ducaysane Wiilkayow ama Khamsuuna Shamcatan Ilaa Abnaa'i wa Banaati. Ciwaankaynu maanta waxoogaa yara faahfaahin doona waxaa la yidhaahdaa Alcamalu Miftaaxu Alxayaa, shaqadu waa furaha guusha. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, Ilaah subxaana watacaala adduunya aakhiraba ha sharfee, noloshani waa sanduuq xidhan. Dhammaanteenna waxaynu u baahannahay sanduuqa inaynu furno, oo keena wax baranaya, keena tahriibaya, keena dagaalamaya, keena si kale uun halgan ugu jira. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa sanduuqa nolosha si aynu u furan lahayn ee kaydadka ku kaydsan aynu ugala soo bixi lahayn. Haddaba doctoorku waxa uu ina leeyahay furaha keliyata ee sanduuqa weyn ee xidhan ee badhaadhaheena iyo barwaaqadeenna iyo dhanka kaleba baaba'een iyo wax waliba ay ku jiraan lagu heli karaa waa shaqo. Oday kalebu wuxuu leeyahay doctoorku, haddii aad u fiirsato Qur'aanka Kariimka, Qur'aanka Kariimku xidhiidh aad u weyn buu ka dhexaysiiyey iimaanka oo aaminaadda qofkii waxa uu aaminayey iyo camalka. Oo Qur'aanka Kariimka marar badan baynu ka aragnay liladiina aamanuu wacamilu saalixaat, iyadoo iimaankii iyo laga xidhiidh weyn laga dhexaysiinayo iyo camalkii iyo shaqadii aadamuhu uu ku kacayay. Sababtaa buu ina leeyahay iimaanku waa aragtidii qofkani uu ka duulayey, oo qofku wixii uu aaminsan yahay buu u halgamaayo oo u howlgalaa, waana jidkii aynu maranay, halka camalka iyo shaqada aynu qabanana ay ka yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, gaadiidkii aynu jidkaa ku maranay. Marka qofku marka uu aaminaad leeyahay, aaminaadaasina ay tahay jidkii uu marayay, wuxuu u baahan yahay jidkaa wuxuu ku maro oo uu kaga baxo. Waxaasina waxay noqonayaa camalka. Saasoo ay tahay waa doctoorku waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina siiyey awoodo fara badan oo ay tahay inaynu dhanka togan u adeegsano, ama uu isku dayo qofka muslimkii noloshiisa inuu ku maareeyo oo horumar adduuniya mid aakhiraba ugu horseedo. Haddii aynu dhanka kale eegnana, awoodaha faraha badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey sidii loo baahnaa ugamaynaan faa'iideysan. Waxaa laga yaabaa iimaan ahaana inaynaan isku dhigin, isku dhisin, camal ahaana inaynaan isku dhisin oo aynu gaabinay. Haddaba doctoorku waxa uu leeyahay nimcooyinka faraha badan le Ilaahay ina siiyey iyo awoodaha iyo dadaal xumadeennan marka laysku keeno, maxaa keenaya inaynu gaabinno inagu? Laba qodob buu sheegaya. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay waa alkasal, waxa caajiska loo yaqaano iyo wahsiga. Runtii waa mushkilad weyn oo dhalinyartana haysata, oo qofkii dhalinyarta waxaa laga yaabaa isagoo wax baran kara, isagoo horumar kara gaari kara, isagoo shaqaysan kara, isagoo nolosha maanta uu ku jiro nolol ka wanaagsan raadin kara, haddana mar walba uu caajisan yahay oo tallaabo qaadi maayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan tamarta faraha badan le Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey inaynaan iyadana u adeegsan sidii loo baahnaa, oo ama meelaha qaldan aynu ku adeegsano amba aynaan soo hadal qaadin. Deetana doctoorku waxa uu isku dayayaa oo inoo sawiraya wiil dhalinyar ah oo wax bartay oo lagu soo tabcay oo lagu dadaalay, oo ay ahayd halkii maanta lagaga nasan lahaa, isaga loo ducayn lahaa, kaalintii iyo mas-uuliyaddii nololeed ee waalidkiisa iyo walaalihiiba ka saarnayd inuu guto. Baa laga yaabaa maanta inuu iyagii dib wax uga doonayo, oo baalashka iyaga ka doonayo, basraaci iyaga ka doonayo, prepaidka iyo internetkii ka doonayo. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u foolxun. Ma canaanana oo dalka shaqo yaraani way ka jirtaa, fursaduhuna way yar yihiin. Haddana qofka dhalinyarta inaanu fadhiisan ee uu dadaal sameeyo, wixii uu qaban karaba uu qabto ayaynu dhiirigelinaynaa. Doctoorku waxa uu ina leeyahay haddaba dhalinyaro, maadaama oo aynu Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonnahay oo aynu iimaan haysanno, dee camalkii saalixaa baa loo baahan yahay inaynu halganno oo aynu wax isku dayno, oo qofku aanu quusan oo kolba tallaaba u qaado oo kolba albaab qaraaco ayaan idinkula talinayaa. Waa qodobka labaadee, haddii aynu dadaalkaa wadno oo aynu inagu quusan weyno, waxaa hubaal ah aakhirka inaynu guulaysan doono, guushaasi nooca ay doonto ha noqotee. Sideedabana shaqadu waa nimco ka mid a nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Marka halkaana waxaynu ka qaadanaa inagoo dadaalana oo sababtii la imanana inaynaan isku ilaawinin, Ilaahayna subxaana watacaala aynu weydiisano shaqo wanaagsan oo aynu ku raaxaysano inuu ina siiyo, waayo shaqada wanaagsan ayaynu ku helanaa nolol wanaagsan oo aynu ku raaxaysano. Intaa markaynu isku soo duuduubno, doctoorku waxa uu inu sheegayaa shaqadu amba ha yaraatay amba ha weynaatay, waxyaaba ay shaqooyinku ka siman yihiin. Kow waxaa ka mid ah shaqo oo dhan Dee dan la'aantii bay meesha ka saaraysaa oo qofkii dhaqdhaqaaq buu samaynaya. Qodobka labaad ay samaynaysaa waxa weeyaan tallaabo qofku inuu qaado oo uu shaqo qabtaa waxay ka saaraysaa marxaladii iyo heerkii qorshaynta oo heerkii fulinta imanaysa. Waxaa yaaba qofka dhalinyarta wax badan baa ka dhex buuxaya. Marka markuu tallaabo qaaday oo uu bilaabo, markii hore wixii qorshu ahaa qoran, marka hadda wax shaqo socota buu noqonayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan aynu ka helanaa shaqooyinka, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxaynu ka ogaanaa awoodaheenna iyo hibooyinkeenna iyo meelaha aynu ku fiicannahay. Oo qofka dhalinyarta meeluun iska fadhiya iyo qofka wax isku dayaya way is og yihiin mid waliba, waayo kan isku dayba muu samayn, laakiinse kan isku day buu sameeyey, meeshu ku wanaagsan yahay meesha kale oo garanaya. Waxyaabaha kale shaqada laga hela waxaa ka mid ah deegaanka aynu ku nool nahay baa qurux badnaanaya, oo qofkii dhalinyarta markuu maanta 6da aroornimo baxay oo 7da, 12ka ama 7da caawaba uu soo hoydo, iyo marka uu 11ka duhurnimo guriga ka dhex tooso, dee dareenkiisa iyo xaaladda uu ku nool yahay iyo xataa aragtida ay bulshadu ka haystaan way kala duwan yihiin. Waxyaabaha kale shaqada laga helo waxaa ka mid a iyaduna, allahuma salli calaa Maxamed, niyadeennii bay kor u qaadaysaa, qofkii qof shaqaynaya oo niyadiibaa u degayso, warwarkii iyo wuxuubuu ka raysanaya. Markaynu isku soo duuduubno, fariimaha ugu waaweyn aynu casharkan ka qaadanna waa kuwan soo socda. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu shaqa isku diyaarino, waayo shaqadu ama noloshuba waa shaqo, shaqaduna waxay inoo horseedaysaa nolol wanaagsan oo aynu ku farxno. Marka qodobka koowaad aynu ka qaadana waa inaynu shaqo diyaar u noqono. Qodobka labaad waxa weeyaan haddii aynu weyno shaqo inoo qalantaa oo aqoonteennii iyo khibradeennii iyo waayo aragnimadeennii iyo wixii aynu baranay wax u qalma haddii aynu weyno, iyanaan iska fadhiyana, taa aynu iskaga sii meel gaadhno, ta kalena way iman doontaa. Marka qodobka ugu darani waxa weeyaan iska fadhiguna iska fadhiga inaynu iska dayno. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan shaqooyinka ama xirfaduhu noocay doonaanba ha noqdaane iyaynaan yasin oo wax hooseeya iyaynaan u arkin. Tusaalahaan oo kale, adigoo jaamacad ka baxay oo laga yaabo inaad caafimaad ama wax kala baratay, haddana inaad nolosha kasoo bilaabto oo dukaankiina hayso ood kaariyoona wax ku iibiso, taa liidnimo iyo wax hooseeya ha u arkin. Waayo waxa liidnimo ah, waxa foolxumo ah qof bini aadama inaad gacantaada hoos dhigato aad wax weydiiso. Marka wax kastood qaban karta qabo. Qodobka ugu dambeeya uu doctoorka inagula dardaarmaya waxa weeyaan, wuxuuna leeyahay qofka dhalinyartii meeshu doonaba ha joogay, fursadaha shaqe ee dalkiisa ka jira mar walba way badan yihiin, laakiinse mushkiladdu waxa weeyaan waxaan jirin dadyow shaqooyinka noocaana u diyaarsan. Marka taynu ka qaadanana waxa weeyaan oo inagula dardaarmaya mar walba inagu aynu heegan ku jirno oo aynu isku dayno shaqooyinka iyo fursadaha shaqe soo bixi doona inaynu inagu diyaar u ahaano. Waayo ceeb bay inagu tahay iyadoo ajaanibku dalku ay per day ku shaqaynayaan $20, $30, inaguna inaynu meelaha iska fadhino. Marka sida ay dadka ajaanibkiiba ugu diyaarsan yihiin inay shaqaystaan, inaguna aynu diyaar ugu ahaano. Waxaynu ku soo koobanaa shaqadu waa furaha nolosha. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ayaynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaankeenna maanta waxaa la yidhaahdaa ruux dhalinyarnimo. Doctoorku waxa uu ina leeyahay ma jiro qiimo go'an oo ka dhexeeya ruuxda iyo jidhka. Ruuxda qofka biniaadamka Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray iyo jidhkiisa ma jiro qiimo rasmiya oo ka dhexeeya. Taa waxaynu uga jeednaa waxaa laga yaabaa qof dhalinyar ah oo da'dii labaatameeyaha ama soddomeeyaha ku jira baa ruuxdiisu intay gabowda bay 60 jir iyo 70 jir noqonaysaa. Qof 70 jir ama 60 jir ama 80 jir ana oo jidhkiisu uu gaboobay baa laga yaabaa ruuxdiisu inay dhalinyar tahay oo qaabka dhalinyartoo kale ay u dhaqmayso. Marka waxaa loo baahan yahay oo mar walba muhiim ah uu doctoorku inagula talinaya waxa weeyaan mar walba inaynu ku dadaalno inaynu lahaano ruux dhalinyarnimo. Ruux dhalinyarnimo maxaa looga jeedaa? Su-aashaasuu doonaya doctoorku inuu ka jawaabay. Adigu waa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waa saxe, qof dhalinyar aan noqday, qofka dhalinyarta maxay yihiin astaamaha lagu garanaya loo odhan karaa qofkaasi waa dhalinyarnimo? Deetana doctoorku qodobadaasu inoo tirinaya. Ruuxda dhalinyarnimo waxyaabaha inoo sheegaya waxaa kamid ah qofku kow inuu kalsooni buuxda Ilaahay subxaana watacaala ku qabo, oo Ilaahay wixii uu siiyey, nimcada uu siiyey, mar walba inuu ku kalsoon yahay. Taasi waxay isku dayeysaa fursad, waxay u suurta gelinaysaa fursad kasta oo uu helo inuu sida ugu quruxda badan leh iyo dadaalka ugu wanaagsan oo kaga faa'iidaysto. Ruux dhalinyaronimo waxaa looga jeedaa qofku inuu noqdo qof dabacsan oo la falgeli kara duruufta iyo xaaladaha uu la nool yahay, qof mar walba oo maan furan oo meesha uu joogo iyo goobta uu joogo la falgeli kara oo la shaqayn kara oo ka shaqaysan kara inuu noqdo. Taasaa inoo tilmaamaysa ruuxda dhalinyarnimo. Ruux dhalinyarnimo waxaa loola jeedaa qofku inuu farxaddiisa iyo noloshiisa iyo deganaantiisa ilaashado. Waayo qofka biniaadamkii isagun baana buuq iyo qayle iyo rafaad isgelin karaa, farxaddiisana isagaa ilaashan kara. Marka qof mar walba inuu farxaddiisa ku dadaala waa ruux dhalinyarnimo. Waxyaabaha ruuxda dhalinyarnimo inoo sheegaya waxaa ka mid ah qofku inuu ku jiro korriin joogta ah, sidaynu marar horeba soo sheegnay, oo qofku ruuxdiisa uu kor u qaado, iimaaniyaadkiisa uu ku dadaalo, caqligiisa uu kor u qaado, oo wax akhriyo, oo wax baadho, oo wax raadiyo. Sidoo kale qofku inuu hadafiyo iyo han uu leeyahay, qofku meel uu u socdo, taasina waxay sheegaysaa qof dhalinyara. Deetana dictoorku waxa uu ina leeyahay qofku wuxuunbuu gaboobaa oo uu qof gaboobay oo asaasaqay noqdaa marka ay ruuxdiisu gabowdo, ee isagu uu rajo dhiga ee uu meel fadhiisto, da'du doonaba ha jiray, ama 20 ha jiro ama 60 ha jire, qofku markuu isagu ruuxdiisu ay gabowday ay shaqo qaban weydo, markaasuu gaboobaya. Waxyaabaha inoo sheegaya waxaa ka mid ah ruuxda dhalinyarnimada qofku inuu si fiican u fikiro, mar walba xagga wanaagsan oo wax ka eego, qof mar walba rajo iyo nolol wanaagsan hiigsanaya inuu noqdo oo xagga wanaagsan mar walba wax ka eego. Ruuxda dhalinyarnimo waxaa ka mid ah kow, waxaa kaloo ka mid ah, cafwan aan idhaahdee, xataa haddii aad weyn tahay oo qof weyn oo 60, 70, 50 jira aad tahay, inaanad u fiirsan waxyaabaha dushaada ka soo muuqday, ama jirkaagii baa isbedelay, ama ciraa kaa soo baxday, ama hadalkaagii baa isbedelay, ama socodkaagii baa isbedelay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan fursadda nololeed ee aad haysatay inaad ka faa'iideyso. Taasaa ruux dhalinyarnimo la idhaa. Ruuxda dhalinyarnimo waxay noo sheegaya waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba ku dadaalo wixii isaga dini ay ugu jirta adduuniya aakhiraba. Marka haddaad aragto qof daadu doonaha jiray mar walba halgan ku jiro oo nolosha la halgamaya oo aniga maxaa ii dana ka fikiraya, waa dhalinyare, la soco. Ruuxda dhalinyaro waxaa ka mid ah qofku inuu qorsheeyo shaqooyinka uu qabanayo, oo qof iska soo toosayo iska socda inaanu noqonin, laakiinse tallaabooyinka uu qaadayo maalinka qofku inay u qoran yihiin oo 1 iyo 2 iyo 3 ay yihiin. Ruuxda dhalinyaronimo waxaa ka mid ah qofku inuu wanaagga u dheereeyo oo uu khayrka mar walba ku dadaalo. Ruuxda dhalinyarnimo waxaa ka mid ah inaynu iskaga dheeraano deegaanka taban, deegaanka xun, deegaanka laga yaabo inuu nolosheenna adduun iyo aakhiraba la hadho, oo mar walba aynu isku dayno bay'ad iyo deegaan wanaagsan oo dad qiimaliya ay joogaan inaynu dhex fadhino. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, maxay ku soo ururayaan? Hal qodob bay ku soo ururayaan. Qodobkaasi waxa weeyaan ruuxdeenna inaynu ku cusboonaysiino, inaynu ku abaabulno, inaynu ku habayno arrimihii aynu hore usoo sheegnay, oo mar walba aynu noqonno qof nolosha horumar rajaynaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu adduun iyo aakhiraba ina dhowro. Asalaamu calaykum.